Warkalamaanay waxaa la yidhi qaadumiinta nimankii la biday oo xilka u qaaday dhabna inay wax ugu qabanayaan qaadir ugu dhaartay, bulshaduna adeeg lagu qancoo qaran ka dhowraysay, dhaaxay khasaarsheen dadkana quursanahayeene, qalad laga xumaadiye mudday qoonsi falayeene, dhaaxay xaqiiqada qarsheen beenna qubayeene, arday qalinkii jabisoy dharaar ciidamma u qoratay kama helin qabaar cidi siday beri u qaadeene, qaylada ka timid waalidkaa qoomamadu hayso qadarin uma hayaan oo jawaab qura ma siiyaan.
War Axmed Khayrow, ma khalad bay khalad ku saxayaan?
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi wax la qariya waa qubtaan amba waa qasmaan.
War waxaa kaloo la yidhi wax la qariyo khayaanaa ku jirta.
War kalamaanay war ma haysiine, ceeb allaha asturo haddaad maqashaan ma asturnaa la yidhi.
Iga tag ceebaanba nabcahay qandho xanuun badane.
War ceeb waa laba afmaroojisaa la yidhi.
Ceeb looma dhintana waa la yidhi.
War xabaalo ceebeed lama arkinna waa la yidhi.
Eebtu wal uraho eto adduunka ariiri dadka nagada fadin wal eri.
War warka iga dhex gelinine, waalidkii carruurtu ka maqnayd waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen madaxweynaha waxaan ka rabnaa ilmaheenna inuu meel ku sheego nolol iyo geeri.
War dawladdu hadday dhallinyaradeenni u tirisay Eritrea, maanta inay ka tirsato sow xaq ma ahayn?
Warna miyaw banaanbahga madana geeka aragi eedan kolool humoodi. Sababtoo eh waalidiin oloodiyo reebu ay iilbastiyo leeho ooyeen aragi. Marka waalidkan jididheka barooradaw hal qofoda dawlada ka mid aho haalkii awlaada siduu eranahad wal waayey.
War waalid waayey carruur waqiis waa walwalaaye, madaxdii waddankeennu warka maa ka jawaabto.
War waalidiinta ay carruurtu ka maqan tahay bannaanbaxa ay dhigeen waa ka duwanaa bannaanbaxyadii hore.
Oo miyay hubaysnaayeen?
War ma waddooyinkay xidheen?
War ma madaxtooyaday galeen?
Ra'iisul wasaare Rooble aray waalidiinay gayladii may dheego hayo madaxtooyahan dhowaada.
War warka hayga waalinine, bannaanbaxu wuxuu ka duwanaa bannaanbaxyadii hore. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa amnigiisa sugaayey. Bannaanbaxan ka horna waxaa la arki jiray ciidamada oo bannaanbaxyaasha iskugu daraya jirdil iyo xabad. Marka waxaa ii caddaatay in shaqadii ciidamada isbeddel ku dhacay oo siyaasaddii faraha kala baxa la yidhi laga dhaweeyey, kadibna ay noqdeen ciidan Soomaaliyeed oo dadka cabanaya u hiilinaya.
Waar ciidanka booliska ee bannaanbaxa ilaalinayey armaa walaalahoodii carruurtoodii dhallinyarada maqan ka mid yihiin.
War booliskaa isbeddelayaa lagu yidhi, bil ka hor waa kuwii daljirka ku xabadaynayay waalidiintoo bannaanbaxaya.
Aryaadhaha madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhallinyaro lagu soo tiiriya tacabeelay in dal shisheeye inya la geeyo waa laydinsoo tababaraa la yidhaah, kadibna sida la sheegaayo waddan aysan lahayn ay ka dagaal galaan, madaxduna ay u jawaabi waayaan dhallinyaradaas waalidiinti dhalay, wax la yeeli kara maaha.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed wuxuu yidhi ooda dhacameed siday u kala sarreeyaana loo kala guraa. Madaxda iyo musharaxiinta ka hadlaya dhallinyaradii Eritrea loo qaadoon raq iyo ruuxu lahaynin waa inay baaritaan bulshada u furan dhexdooda ka sameeyaan, maadaama uu midowda musharaxiinta xubin ka yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo berigii dhallinyaradaas la qaadayey hay'adda fulinta madax ka ahaa.
Warwarka Taabid waxaan u fahmay Farmaajo keliya yaan lagu dheganaana Khayrana ha lagu dhego.
Far isul iniskaalmo ah iniskaalmo ijiran ale kajeede.
War horta xilligaa saaxiibbo dhow bay ahaayeen.
War waxaa kaloo siyaasiyiinta qaar soo jeediyeen xilligaas waxaa wasiirka amniga ahay Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ilaa maanta xitaa ay Khayre saaxiib yihiin. Marka waxay leeyihiin laftirkiisa maa wax laga weydiiyo.
War dhallinyarada Eritrea loo qaaday ee lagu mashquulay, shan ka mid ah oo Eritrea ka soo baxsatay ayaa Puntland soo gaaray, waxaana la kulmay weriye Axmed Cawil Jaamac, waxayna u sheegeen inay dhibaato badan soo mareen, qaar kalena jidka ay ku soo jiraan.
Hagalla gaal wal gundila geliy kuwiinyin.
War madayow, annagu waxaan u naqaannaa gonjaxageel wax gunti la geliye ka weyn.
War wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo shanta wiil la kulma waxa uu sheegay haddii ay rabaan in ciidamada Puntland lagu darayo.
War shan shan iyo afar afar hadday u imaanayaan cayro caymo ma diidee. Wasiirka amniga Puntland wuxuu yidhi dhallinyaradan in Qadar loo qaadayaa loo sheegay markii hore.
Warnimayow qarandumis is aruursaday baa tihiine, arrimahana maanta oo dhan ka hadlaysaan dowladda Soomaaliya waa ka hadashay, waxaana shir jaraa'id qabtay wasiirka warfaafinta Dubbe.
Master Dubbe ma soo laabtay?
Wuxuuna yidhi mucaaradka meelaha la wareegaya carruuraa la qaaday iyo carruuraa la gatay. Carruur ma ahayna, horta waxaa la qaaday niman waaweyn oo qarankooda inay difaacaan ayagu go'aansaday bay ahaayeen. Waddamo badan ayaana ciidanka Soomaaliya soo tababara, Eritariyana kuwaasay ka mid tahay. Ciidanka annaguna dhib ma qaba, tababarkii aana u socdo waana la keeni doonaa.
War wasiirka warfaafinta.
Dubbe wuxuu kaloo yidhi arrintan waxa hurinayaa waa Kenya. Mar kastoo ay deegaannada gobolka Gada duqayso si aan loo qabsan bay shacabka iyo dawladda Soomaaliya waxay ku mashquulisaa tashuush. Bannaanbaxyadan iyo ilmaha maqanna iyadaa ka dambaysay oo soo abaabusha. Maanta wixii ka dambeeyana Kenya waxaannu faraynaa hadday dalka duqayn ka fulinayso waa inay noo soo sheegtaa, haddii kale tallaabaan ka qaadaynaa.
Warnimiyow dad madiha duulasan nin sheegaliley weligay ma dheegna. Tiidiya kale wasiir Dubba Kaanyi iyo Gedima meel kale iska hadalaw ma leh. Reed wasiir Dubba madi duqeynta Gedi iska hadalaay boora ka ogaada jiray boorka darayhe.
War madayow, ma wasiir Dubbaa boor ku galgashay baad tidhi?
War weriye Cabdulqaadir Okey la yidhaaho imtixaan ahaa maanta wasiir Dubbe su'aal adag weydiiyey. Wuxuuna yidhi: wasiir, si aad u qancisaan waalidiinta ay dhallinyaradu ka maqan yihiin, maxaa TV-ga qaranka u gey weyseen meesha lagu tababarayo oo filim looga soo duubi waayey si dadku u arkaan? Kadibna wasiirkii wuxuu ku jawaabay: sharciga ma taqaaniine, xere ciidan kaamirad 5 mayl looma soo dhaafsiin karo. Marka halka ciidankeenna lagu tababarayo waa sir qaran, kaamirana mamnuuc bay ka tahay.
Warnimiyoon gabalkun wara iinka bahi. Ciidankan lahkataw barooy elektriya haddii sirgaran nagati haan Turkigii lahkatawa barooy oo 24 sac dhalaad anu ka fiirsadoo hayna sirgaran mee maaha.
Warnamayo, Kenya maantoo khamiis ay duulimaadkii dib u furtay, wasiir Dubbana isla maantuu eedeeyey. Marka waxaan la yaabanahay macnaha meeshaan ku jira.
Waar sida Dubba Geda uga damqado miyay Soomaalida kale uga damqan weyda? Waa maxay damiir xumadu?
War dadku ha wada barorta miyaad leeday?
War Kenya markay wax duqaynaysaa soo sheegtaa la yidhiye, markay duulimaadka iska fasaxayso maxaysan u soo sheegin?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin aan wax idiin sheegee dhegaysta. Wax muuqda ma jiraan iyo ma ogi maaragay maare. Wax muuqda ma jiraan iyo ma ogi maaragay maare.
Kalamaanay war ma haysiin, adduunyaduna war isuma hayso. Geedda Afrika la yidhaa iyo dhaqankeedana waa horaa laga tegey. Maalin dhoweyd waa ogeydeen madaxweynaha Faransiiska oo dad soo dhowaynaysa salaamaya. Nin ka mid ah waa kii dharbaaxa dhagii dhafoor fujiyey. Kadibna ciidamada amniga ninkii madaxweynaha dharbaaxay waa kuwii xabsiga u taxaabay. Kadibna maxkamadaa la soo saaray ninkii madaxweynaha dharbaaxay. Maxkamaddiina waxay xukuntay xorriyaddiisa muwaadinkaa in loo celiyo. Dembiga dharbaaxada keenayna madaxweynaha lahay bay tidhi. Qareennadii difaacayay ninka waxay ku doodeen madaxweynuhu waa mudnaa in la dharbaaxo, sababtoo ah wuxuu jebiyey sharcigii kala fogaanshaha ee koronafayraska, dadkoona gacanta ku salaamayay weliba xataa. Hadda hereer kalamaanow, ninkii sidaa lagu sii daayey madaxweynihii la dharbaaxayna gardarrada isagaa lahaaday.
War garsoorayaashaas madaxweynuhu sooma magacaabin miya?
Warnamiyo cadaaladdaas oo Soomaalidu waysanta Faransiiska inta ka helen.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaabanahay madaxweyne lagala yahaa wakhtigaaga waa dhammaaday ee iska tag, iyo madaxweyne in la dharbaaxay weliba adaa gar daran la yidhi ee ku qancay. Farqiga labada ummad oy madaxda u yihiin u dhaxeeya aan la yaabanahay.
Warnimayo war ma haysiine, Soomaaliya dimuqraadiyad qarkay u saaran tahay, sababtoo ah dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday meel dheer kama jirto.
Intaan daqar ahayn waa la isku daartaa miyaad ka waddaa?
Horta waxaa la qiray doorashadii ka dhacday Somaliland in doorasho madax bannaan oo xor ay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi arrin layla yaabuu sameeyey, wuxuuna qaabilay musharaxii xisbiga Waddani golaha deegaanka ugu codka badnaa ee Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuuna ku teliyey in maayarka Hargeysa ay u doortaan Cabdikariin Axmed Mooge. Marka suuragal ma tahay in madaxweyne Afrikaana uu xisbiga la tartamayay ee mucaaradka nin ka mida uu u ololeeyo?
War markaan daawaday Muuse Biixi oo xubin ka tirsan xisbiga ka soo horjeeda u ololeynaya inuu noqdo maayarka Hargeysa, waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo u ololeynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh inay madaxweyne dalka ka noqdaan.
Warwar ma haysiin, riyada Cabdikuusna waa been cade, anaa mid runa idin haya.
Ar Axmedow shimaariyana run naqatay.
War Cabdullow, miyaanad seexan? Miyaanad san garab daar lahayn?
War riyada hayga dhex gelinine, waxaan ku riyooday taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo xilka ka tegay oo senatar isu sharaxay.
Hayahee, Jenaraal Saadiq Joona taliyaha ciidanka booliska laga dhigaa miyaa tiriheen?
Warwarka hayga dhex geline, ciidanka Soomaaliya ninka ugu sarreeya Jenaraal Bashiir Goobe in laga dhigayaan ku riyooday.
War Masaadiq Joon baa marshaal laga dhigay?
War riyada ha nooga rafanine, taliyaha hay'adda nabad sugidduna Alsayid Fahad Yaasiin xilka inuu ka tegayaan ku riyooday oo uu xildhibaan raadsanaya isagoo Faarax Cabduqaadir kara wareegaya.
War Fahadna Jenaraal Jacfaraa lagu beddelaa miyaa tidhi?
War Jacfar laba degmo u haystaa, ma falan tahay adiga?
Warwar mahaytana Cabdiraxmaan Cabdishakuur wali erey Fahad Yaasiin wili siyaasadda faraha kale jira.
Laakiin taliyaasha militariga iyo booliska wal alle walaagilkala balami fuliyan siyaasadana faraa kula behen. Aniin warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedan kanaagi. Sababtoo ee taliyakiyan oo shub leeraw hadalshay maabaa ka darneba. May taliyaasha ma ka mid aha ma in sheegu waay.
Aryamadeeyow shib iska dha taliya shub jagboyntiyadii waa lagala wareege.
Abdulla warkuuma ka fiirsato lanku sigaa wili habsiga dhah rooge ha.
Waaryaanaheen war ma haysaana guddoomiyihii hore baarlamaanka Brofesor Jawaari.
Fadwooday.
Baarlamaan iga dambayn maayo miyuu yidhi?
Dalkaanan uturaa waan iska tegaa miyow haddana yidhi.
War warka aan naga dhex gelinina isagoo ka hadlaya xaflad lagu sagootinayo safiirka Jabuuti Aadan Xasan Aadan wuxuu yidhi reer Jabuuti waa raalli gelinaynaa, weligoodna wayna garab taagnaayeen, warar waayada naga soo baxayeyna may fiicnayn.
War Doctor Maxamed Cabdi Gaboosoo ka hadlayay xaflad xildhibaan Barkhad Batuun loo dhigay. Barkhadoo rag waxaa kaa dhigay waxbarashadii iyo aqoontii bulshada aad ka soo jeedda, marka adugu inay waxbarato ka shaqee, annaguna garabkaagaan taaganna.
Waartalow Barkhad guddoomiyaha golaha wakiilada miyaa loo dooran doonaa?
War adeero, dimuqraadinimada Somaliland faraha kala baxa.
War adii diidi korte.
War Muuse Handaraab magacii ahaa waa beenoobay, oday dimuqraadiyuhuna noqday.
Annaga hadda yaa handaraab noo ah.
War adinka dimuqraadiyadda maxaa ku diideen?
War haleeshiyo, war haleeshiyo.
War idinku haysan daraabina.
War dadkaaga dhinac ka raac.
Maalin kastaas
Dubayaashu waa badan daabka laaya.
Gooya dhow warya.
War maxaa dhacay ninka?
Adaga ka dha ka dha.